Hay-adda wadaniga ee Y-PEER oo kaashanaysa hay-adda Qaramada Midoobey ee UNFPA ayaa maanta magaalada Burco si rasmiya ugu soo gebagabaysay tababar qaar ka mid ah dhallinyarada kala duwan ee gobolka Togdheer. Ujeedka tababarkani ayaa ahaa kuwa dhallinyarada gobolka Togdheer lagu tababarayay muhiimadda ay nabadu leedahay iyo weliba inay ka qaybgalayaasha tababarkaasi inay noqdaan wakiilo ka shaqeeya nabadda. Tababarkani oo socday muddo 2 cisho ayaa ahaa mid ay ka qaybgalayaasha tababarkaasi ka faa'iidaysteen muhiimadda ay bulshada reer Somaliland u leedahay ilaalinta, adkaynta iyo sugidda amniga Somaliland. Tababarkan ay qabatay hay-adda wadaniga ee Y-PEER oo ahaa mid ay ka qaybgalayeen in ka badan 35 xubnood oo ka mid ah dhallinyarada kala duwan ee gobolka Togdheer ayaa ugu horreynba waxaa tababarkaasi faahfaahin ka bixisay Aamine Mahdi Maxamed oo ah wakiilka hay-adda wadaniga ee Y-PEER ee gobolka Togdheer, waxaanay sharaxaad dheer ka bixisay muhiimadda uu tababarkan u leeyahay guud ahaanba bulshada reer Somaliland.
Ilaahay mahadii, waxa ay hay-adda Somaliland Y-PEER soo agaasintay tababar iyadoo kaashanaysa hay-adda internationalka UNFPA. Tababarkanoo loo qabanayay dhallinyarada gobolka Togdheer qaybahooda kala duwan. Tababarkana ku salaysnaa ama mucdiisu ahayd in dhallinyarada lagu tababaro muhiimadda ay leedahay nabaddu iyo in ay noqdaan wakiilo ka shaqeeya horumarinta nabadda, bulsho weynta Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, khaasatan magaalada Burcana, dhallinyaradiisa kale ay ku dhiirigeliyaan sida nabadda loo ilaashan lahaa iyo nabadda faa'iidada ay leedahay iyo cawaaqibta ay keento in ay colaadi ayna soo dhexgasho dhallinyarada ama magaaladeena Burco. Falilaahi alxamdu, tababarku wuxuu socday shalay iyo maanta, wuxuu noo soo dhammaaday maanta. Dhallinyarada ka qayb qaadatay waxay ahaayeen 35 qof oo ka mid ah ka kala yimi qaybaha kala duwan ee bulshada.
Halkan waxaa inoogu soo dhammaaday tababar socday 2 casho. Tababarkaas oo loo qabtay 30 dhalinyaro ah, 30-kaa dhalinyarada ah oo wakiila ka ahaa dhalinyarada ku nool gobolka Togdheer. Waxaana la baray sidii ay u noqon lahaayeen dhiirigeliyaal nabadeed, dhiirigeliyaasha nabadeed oo ka qayb qaadanaya ammaanka iyo xoojinta nabadda gobolkan Togdheer. Waxay qaateen dhalinyaradaasi casharo ku saabsan sida nabadda loo dhiso, sida loo ilaashado, waxyaabaha factorska ama qodobada dabada ka riixa nabadaas inay meesha ka baxdo, sidoo kale qodobada dhiirigeliya nabaddu inay sii waarto, sida khilaafaadka loo xaliyo oo si looga fogaado violence oo dhan ama tacadiyadoo dhan iyo qasaska oo dhan. Waxaa la baray sidii ay u dhiirigelin lahaayeen nabadda, sidoo kalena ay khilaafaadka iyo uga fogaan lahaayeen violenceska oo dhan. Sidoo kale waxay dhalinyaradaasi barteen skillska ama xirfadaha muhiimka u ah as a peace builder ahaan ama peace promoter ahaan, waxyaabaha muhiimka u ah skillska, attitudeska iyo knowledgeka looga baahan yahay inay iska xoojiyaan si uu qofkaasi u noqdo qof u tababaran inuu nabadda markasta dhiirigeliyo.
Dhalinyaraduna waxaanu qayb ka noqon doonaa maanta laga bilaabo inaan promoter baan u noqon doonaa nabadda ee Somaliland, si gaara weliba gobolka Togdheer. Waxaan si gaara iyo si guudba ugu mahad celinaynaa hay-adda Somaliland Y-PEER ee dhallinyarada Somaliland mar walba la barbar taagan dhiirigelinta, hadday tahay training iyo hadday tahay dhanka awareness, wacyigelinta. Gobolka Togdheerna waa faa'iido usoo korodhay, maadaama ay gobolka Togdheer gacan weyn ka geysatay dhanka horumarinta nabadda. Waxaynan kala shaqayn doonaa dhanka horumarinta nabadda. Maanta laga bilaabana waxaan u noqon doonaa garabkooda, annagoo mar walba garab u noqon doonaa, noqonna doonaa wakiilada dhallinyarada Somaliland ee wakiilka ka ah horumarinta nabadda iyo xasiloonida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiyaha maxadka shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer, Maxamuud Siciid Cadaad, ayaa dhankiisa ka qaybgalayaasha tababarkaasi halkaasi ku siiyey tababar la xidhiidha muhiimadda ay nabaddu u leedahay guud ahaanba bulshada reer Somaliland.
Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa bahdan Somaliland Y-PEER, sababtoo ah Somaliland maanta waxa ugu weyne ay haysataa waa nabadgelyo. Nabadgelyadana runtii tiirarkeeda waxaa ka mid ah in dhallinyarada la engage gareeyo ama dhallinyaradu ay noqdaan kuwo qeyb ka ah hanaanka dowlad dhiska. Marka mawduucan runtii ay soo qabanqaabiyeen ah dhallinyarada iyo sida ay saameyn isugu leeyihiin xagga kobcinta ama korqaadista nabadgelyada, runtii waa mid wakhtigiisii jooga baan leeyahay. Mawduucyadan oo kalena runtii maaragtay la dhiirigeliyo oo kor loo sii qaado ayaan ku boorinayaa hay'adaha kale wadaniga iyo kuwa caalamiga ahba, maadaama aynu ku nool nahay gobol runtii xasaasiya, nabadgelyadiisuna inta badan ay iska tahay fragile ama mid nugul ay tahay.
Dhalinyarada mar kasta oo ay faham wanaagsan u yeeshaan sidii kor loogu qaadi lahaa nabadgelyada, loogana sheekeeyo marxaladii kala duwanaa iyo taariikhdii ay soo martay nabadgelyadu, waxay budhig u noqon kartaa runtii in lasii xoojiyo oo kor loo qaado nabadgelyadan maanta lagu naaloonayo.
Ugu dambayntii, hay-adda wadaniga ee Y-PEER ayaa muddooyinka u dambeysayba guud ahaanba gobolka Togdheer ka waday tababaro ballaadhan, kuwaas ay u qabanaysay dhallinyarada kala duwan ee gobolka Togdheer. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.